Weerartay Lubnaan, Suuriya, haddana waxaan arkaynaa in Qatar ay weerartay. Marka muxuu yahay danta ay ka lahayd Israa'iil in ay weerarto dowladda Qatar, oo aan ognahay in Maraykankan ay xulafo leeyihiin, dhexdhexaadyana ay ka ahayd khilaafka ka taagan Gaza?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Horta dowladda Israa'iil, dadka taxliilka sameeya waxay leeyihiin xadhkaha way sii daysatay. Kelmadaha la qoraya ilaa xalay, Israa'iil xadhkaha way sii daysatay. Waxay kaloo jaraa'idka qaarkood ay qorayeen Israa'iil male wax celin kara, xataa Maraykanku ma celin karo. Qolo saddexaad waxay ku tilmaameen Israa'iil waxay samaynayso inay tahay carbada, inay tahay nooc min shaytaannimo ah. Afcal maa uriid, waxaan falo waxaan rabo baan fali karaa.
Sharciga adduunka raaci maayo.
Sharciga adduunka raaci maayo, qawaaniinna dhowri maayo. Saasaa inta badan jaraa'idku ay maanta ilaa xalay ay qorayeen. Su-aashu waxa weeyaan, Cabdirasaaq, oo Israa'iil maxaa gaadhsiiyey halkaa inay gaadho? Ninka la dhahda Netanyahu wuxuu yidhi annaka waxaan ku soconnaa kitaabka la dhahda Towraad, waa kitaabkii Nebi Muuse kusoo degay, iyo kitaabka la dhahdo Talmuud oo ah kitaabka fasira Towraad.
Calayhi salaam,
Wuxuu yidhi labadaasba waxay xaq noo siinayaan cadowga yagu meel kastuu joogo inaan ugu tagno. Markaa muu isticmaalin inaan soo dilno, wuxuu isticmaalay inaan tirtirno, ibaada. Cadowga yagu meel kastuu dunida ka joogo inaan meesha uu joogo ugu tagno oon tirtirno. Wax naga hor joogsanaya arrintaas ma jirto. Marka ragga taariikhda Israa'iil dabagura waxay leeyihiin Israa'iil waxay soo martay afar jaranjaro. Maanta jaranjarada ay socoto waan jaranjaro ayna weligeed soo marin. Afarta jaranjaro, jaranjarada koowaad waxay dhahdaan waa markii Israa'iil la asaasayey. Waxaa Israa'iil asaasay dad yuhuudnimada iyo israa'iilnimo jecel oo zionism ah, laakiin aan wadaaddo ahayn, Ben Gurion iyo kuwaasaa asaasay. Waxay leeyihin markii ay soo gaadhay 70-adii waxaa la wareegay Israa'iil bidixda ayaa inta badan xukumaysay, xisbiga cumaalka shaqaalaha la dhahda ayaa xukumi jiray. Kuwaasina waxay leeyihin waxay ahaayeen dad dunidana wax ka yaqaana, Israa'iilna danaheega ka shaqeeya. Markii la soo gaadhay 90-adii waxaa la ogaaday Israa'iil inayna inta ay imika joogto ayna ka fidi karayn, awooddeedu ma fidi karayso. Marka raggii waktigaa joogay, Shimon Peres iyo inta ay fikireen bay keeneen fikradda ah aan la heshiino Carab, ana kula heshiino inaan dhulkii aan qabsanay wax ka tanaasulno, gaar ahaan Gaza iyo difada daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Saynaa aan ka tanaasulno, iyo buurta Goolaan xataa barhkeeda aan ka tanaasulno, hanu celino wadanadii aan ka qabsanay. Saynaana Masar hanu celino, Goolaanna Suuriya hanu celino, difada iyo Gazana ha siina Falastiiniinta aan dhulka wada qabsanay. Marka sidaa ha ku galna marxalad labaad oo loo bixiyey marxaladda Israa'iil ay ka talinaysa Bariga Dhexe si aan toos ahayn. Wixii ka dambeeyey 2000 Israa'iil waxay ka soo wareegtay marxaladdan afraad bay gashay oo ah midig Midig fog iyo midig iyo midig fog iyo midig wadaadaha iyo gacanta u gashay.
Midigta.
Laba shay bay labadaa qolo leeyihiin oo arrintan Qatar ka jawaabaysa. Waxay leeyihiin adduunkan ma qiimeeyaan, waxay qiimeeyaan maxaa noo suurta galaya haddaan nahay Israa'iil. Labo, maxay nagu qasbaysaa kitaabka Towraad aan yeelle adduunyadana ka dhawa indhaha ka laabanayna. Walidaalika haddii ay joogi lahaayeen axsaabtii bidixda, Gaza sida loo baabiye looma baabiye, waa la garaaci lahaa, waxbaa laga qaban lahaa, laakiin tirtirka intaa leg ma dhaceen. Sumcadda Israa'iil ee adduunyadoo dhan ka xumaateen ama baaba'deen, way dhowri lahaayeen, leanna waxay dad cilmi leh, kuwani aqoontii ma jirto. Markaa Netanyahu maxaa uu weeraray Dooxa? Halkan baan ka soo saaranaa. Marxaladda afaraad baa iminka la socdaa, waa marxalad aan u bixin karno waa marxaladdii qooqa ee qooqda Israa'iil. Waxaynan aaminsan tahay inuu wax hor jooga uunan jirin, oo waddanada Carabta waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo bubur.
Oo dowladihii waaweynaa ee lafdhabarka ahaa way burbureen. Ciraaq iyo Suuriya way burbureen, Masara kasii nool. Masarna si aan toos ahayn bay gacanta ugu haysaa, Israa'iil baa gacanta ku haysaa. Wadanadan Khaliijka ana, joornaal baan iminka akrinaya, waa wadano dhergey, laakiin awooddan dheraga awooddii ciidana lagu ilaalin lahaa may samayn. Khaladada ay galeen bay ka mid tahay. Waa waxaa la dhahdaa isdihaar iqtisaadi biduuni quwa caskariya. Horumar dhaqaale oon caadi ahayn bay hayaan, laakiin iyaa ilaalinaya horumarka dhaqaale? Hubkii ilaalinayay.
Awood military umay bedelin.
May samayn, ma samaynbaba. Marka in la weeraro maaragtay Dooxa waxaa ku jira afar risaaladood. Ko, risaalada koobaad waxaa ku jira ayi wadan oo Caraba oo aan weerari karayn ma jiro. Walidaalika Netanyahu wuxuu yidhi iyo madaxweynaha kaniisadda Israa'iil, baarlamanka xakuma, wuxuu yidhi: "Haadihi rasaalatun likulli sharq awsat." Waa risaalad Bariga Dhexe oo dhan Loo diray.
loo diray.
Arrinta labaad ee ku jirta waxa weeyaan, haddaad kala bixi weydiin ininka oo dowladaha aan saaxiibka nahay ama na aqbalay iyo ururada muqaawamada ee Xamaas, haddaad kala bixi weydiin, risaaladda kale, ininkuna waxaad maraysiin dariiqa kuwa ay mareen. Sidaan Gaza u burburinay baan karti u leenahay inaan burburino magaalo walba. Saan u weerarno Beyruut baan u weerari karnaa Dooxa, beritolna Duway baan weerarnaa, saan dambana Riyaad baan weeraraynaa. Wax naga celinaynaa Ma jirto.
ma jirto.
Waa risaalad labaad weyaan. Risaaladda saddexaad ee la diray waxa weeyaan, xulafaad tihiin istaraatiijiya qarbiga u tihiin, kuwan xulufada hayn ka waran, wax difaacaan haysan?
Waa beelaha iyagu.
Iyagoo beelaan. Waa risaalad kale. Risaaladda ugu dambaysa ee afraadi waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaa la abuurayaa Sharqi Awsat, Bariga Dhexe oo cusub oo annagu aan ka talino. Ninka la yidhaahdo Shimetersna wuxuu yidhi bari dhexa oo caafimaad qabaan abuurayna, macnaha aan Israa'iil ka soo horjeedin. Maadaama waxaas oo dhan la wado, waxaa lagu bilaabay meesha uu yaallo qaacidada amba maaragtay saldhigga ciidan ee Maraykanka ugu weyn ee Bariga Dhexe baa lagu bilaabay oo la garaacay. Marka kuwa kale maxaa leeyahay? Wax ku qaata.
Factabiruu yaa uli absaar.
Yaa ul absaar. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal maaha loo jeeday Xamaas loo jeeday maaha, dagaal wuxuu ahaa Xamaas ka fog oo loo jeeday wadanadan Carabta oo dhan.
Waa tahay sheekhana. Marka Israa'iil maadaama Dooxa ay weerartay oo qarbiga ah, siba Maraykanka xulafala ah dhow, aada u dhow weliba, oo Maraykankana hadda Donald Trump markii la doortay kadib uu booqday wadamada booqday uu ku jira, aada looga soo dhaweeyey, hadafka ay ka lahayd inay horta gantaale ku qaraacdo meesha muhiimka ah oo khatarta intaa laega u qaadatay may gaadhay?
Horta arrin yaab la dhacday markaad iclaanka dhegeysanaysay. 2 saaca iyo badh ilaa 3 saaco waxaa laga sheekeynayay in ay gaadhay hadafkii. Walidaalika waxay isku waafaqeen labada qole ee iska soo horjeeda ee Yuhuudda Israa'iiliyaanka, mucaaradka iyo muxaafidkuba, in cadowgii la burburiyey. Marka hadafkii waan gaadhnay bay ahayd. Hadafku muxuu ahaa? In la burburiyo raggaas ay u bixiyeen maaragtay waa argagixiso.
Ragga wada hadallada meesha u joogay.
Ha, kow way ahayd. Arrinta labaad ee ahayd in la gaadho waxay ahayd safkii koobaad ee qiyaadada ee Haniye la da'da ahaa in la tirtira ahayd. Khaliil Alxaya, Khaalid Mashcal, Jabbaariin, waa safkii koowaad. Waxay noqonayeen haddii ay dhintaan aakhiru safi alawal, safkii koowaad ee Xamaas.
Inta ka dambeysay.
Khalaas, intii ugu dambaysa ahayd. Taana way ahayd. Arrin saddexaad oo halisaa jirtay. Arrin saddexaad ee halista wuxuu ahaa in meesha ay ku shirayeen waxay ahayd meel inta badan ay u yimaadaan shaqo, meel ay galaan ma aha. Waa meelo badan baa la siiyey, way babedilaan oo waan sheegi doonaaye. Dowladda Turkida iyo Masar iyo waxay siiyeen waanooyin ah sida u shaqaynayaan si aanan meel loogu baran. Marka meeshan waxay ahayd meel aan aada loogu sii aqoon markii hore. Marka waxay ahayd weligiiba babedila, waan la soconaa meeshaad joogtiinba. Laakiin haddana may gaadhin hadafkii, oo hadafkii soke ee dhowaa, hadafkii fogaa way gaadhay, oo ah inay risaaladihii dirtay oo adduunka Carabta iyo Muslimiinta u dirtay. Laakiin hadafkii ahaa inay Xamaas safka koowaad burburiso Ayna guuleysan, wayna wada badbaadeen. Waxaa dhintay waa inamadii inankii uu dhalay Khaliil Xaya, ninkii maamulaha ka ahaa xafiiskiisa iyo raggii ilaalada ahaa, oo ay laba nin inuu yahay booliska Qatar, laba nina ilaa imika la baarayo oo weli aan la helin dhiigoogii, aan weli shaybaarkii ku jiraan oo in la ogaado la rabo. Laakiin ilaa shan nin baa lasoo saaray oo maaragtay Falastiiniina oo ku dhintay dagaalkaas iyo nin maaragtay Qatari ah.
Marka hadafkii ay lahayd way ku guuleysan weyday.
Ah.
Okay, marka maxaa sababay inay gaari weyday hadafkaas?
Horta marka koobaad, sababta koobaad waxa weeye, horta waxaaba horta min 7dii Octoobar, maalintii la galay Israel, ilaa iyo maanta laba shay baa burburay, Cabdirasaaqo. Waxaa burburay ciidanka Israel, waa ciidan aan laga adkaan, arrintaasi way dhammaatay. Arrinta labaadi, mukhaabaraadka Israa'iilna waxa ay rabaan way gaadhaan, iyadoo way burburtay. Oo marka ay laba shayba xagga Xamaas way ku guuleysan waayeen, way ku guuleysan kari lahayn inay Xamaas tirtiraan Qaza dhexdeeda. Oo shalay daraat hore maxaa dhacay? Afar nin oo ciidanka ah ayaa lagaga dilay xuduudda, meeshay ka soo gelayeen baa loogu tagay iyaga. Marka afar nin halkaasaa lagu laayo ciidan. Waxaana leeyahay, waxaa iminka la leeyahay waxaa soo galay hub halis ah oo wadanadii Midooda Sovieti ka burburay laga soo iibsaday oo dib loo bedelay oo ay isticmaali doonaan marka iminka ay Qaza soo galaan Israa'iiliyaantu, qolada iska caabintu ay isticmaali doonaan.
Hub cusub bay heleen.
Hub cusub. Marka halkee ka heleen? Su-aashu waa su-aal badan.
Su-aasha ugu darana taas ah.
Ha.
Waddankan siidka ku jira xagee wax soo maraya?
Hagee soo marayaan, hagee laga soo gelinayaa? Marka midda labaad maaragtay iyada burburtay oo taa amniga ah ee ciidamada Israa'iil meel kastay gaadhaantii, waxa weeyaan waxaa burburiyey in dhinaca maxaan ku dhahdaa sirdoonka inay ururadani iska caabistu ay la mustawa noqdeen Israa'iil, haddayba ka sarreynbaba, oo iyada nafteeda ikhtiraaq ay ku sameeyeen, oo marka qararka ay qaadanayaan warkooga ay helayaan si ay meesha ugu baneeyaan. Marka taasina dadkii waxay diraasa sameynayaan maxaa keenay inuu hadafku xaqiijimayo. Taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a inay wadano kale ay macluumaad bixiyeen. Waxaan hayaa iminka afar scenario-yaad macluumaadka si u baxeen. Macluumada koowaad waxaa la leeyahay markii Israa'iil ay weerarka qaadaysay, waxaan laga sheekeynaya iclaamku waa gooni weeyaan. Waxay u sheegtay Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay laima sheegin aniga, laakiin waa u sheegtay. Maraykankuna markay wax yar ka hadhay dagaalka inay soo qaado buu u sheegay Qatar.
Daqiiqada ka dhiman yihiin.
Qatarna wax kale ma ayna awoodi karin, waxay awooday inay ku tiraahdo meesha ka baxa.
Si deg deg ah.
Marka taasi waa Scenario.
scenario.
Scenario-ga labaadi waxa weeyaan, waxaa ogaatay dowladda Masar. Dowladda Masar baa Qatar la soo hadashay. Waxay tiri diyaaradaa soo kacay, waxayna ku soo aadan yihiin Khaliijka, hadday Khaliijka u socdaanna waa Qatar, waa inaad digtoonaatid oona loo digo Xamaas. Waxaana sidaas sameeyey mukhaabaraadka Masaarida.
Maadaama Masaaridan ay wada hadallada qayb ka ahaayeen.
Ay qayb ka ahaayeen. Maya, taasina waa taxliil kala saari doonaayo. Waa mid kale. Midda saddexaad, dowladda Turkida ogaatay. Dowladda Turkiga waxaa u yaala ama Qatar saldhig weyn oo saldhigga Maraykanka ka yarayn. Saldhiggaa weyn waxaa dhex yaala bahalo oo maaragtay bariga dhexo dhan lagala socon karo.
Satellite.
Dhaqdhaqaaq waxaa la arkay saddexaysan. Dhaqdhaqaaqa koowaad wuxuu ahaa ciidamada Ingiriiska ayaa 2 saaco Khaliijka dul socday, 2 saac ka hor intay baashu dhicin waa lala socday. Marka waxaa la ogaaday inay wax tamwiih ay samaynayaan, inay wax indhatirayaan dhaqdhaqaaqan. Mid labaad baa la arkay, waxaa la arkay oo la qabtay telefoonno la iskula hadlayo oo dhex socda wadano reer galbeeda iyo Israel. Arrintaasi waa arrinta labaad ee la ogaaday weyaan. Waxaasi markii la ogaaday, arrinta saddexaad waxay heleen Turkiyadu inay diyaaradihii soo kaceen. Isla markiiba iyaku waxay la hadleen Xamaas: xagee joogtiin? Halkaasaan joognaa, waana shiraynaa, meeshaa ka dagaalo.
Waa laidinku soo maqan yahay.
Meesha ka baxeen, horey uga baxeen. Mana qaataan iyakoo telefoonadan rag waaweyn ee iska caabistu, laakiin ciyaalkooga waa iska qaadan karaa, inankiisoo yar uu sitay khalxaya. Meeshana waxaa la mooday telefoonkaa baa lasoo raacay.
Yaa laleeyahay. Marka laakiin wadaadkii iyo raggii way baxeen, waxay iska dhigeen rag u baxay salaaddii casar u baxay oo weyse iyo
Waxba halaac iyo waxba mayna muujinin.
may Muujin. Marka taasina waxaa leeyahay waa sinooroodka saddexaad, waa Maraykana bixiyey, Masaraa bixisay, iyo Turkiga bixiyey.
Turkiga
Sinooroodka afraad ee laleeyahay waxa weeyaan Xamaas nafteeda ogaatay.
Ka war heshay.
Ka war heshay oo sirdoonkeegu ay keeneen in ayaamahanba ay wax dhici doonaan. Marka tamwiihii baa lagu daray tan saa baa laleeyahay, laakiin ugu dambeynta waxa weeyaan tallaabada waxaa ugu muhiimsan Masar iyo
Turkiga.
Inay qaadeen baasha sameeyeen.
Waa tahay. Sheekhana, waxaan u geli doonaa weerarkii Iiraan iyo kansi u kala dambeeyay, lakin waxaan jeclaan inaan ka horreysiiyo sidee dunida u aragtaa in weerar lagu qaado waddan dhexdhexaadin ooga jira wadahadal iyo dee dadkii loo soo diray? Macnaha sharciyada adduunka waxay sheegan dadka diblomaasiyiinta iyo dadka noocaas oo kale inaan la taabanin. Caalamku suu u arkaa in Israa'iil waxyaaba noocaas ay ku dhaqanto?
Nin weyn oo mufakir oo qaanuuni wuxuu soo saaray 12 khalad oo ay dowladda Israel ku dhacday, wuxuuna u qeybiyey saddex: afar, afar, afar. Wuxuu yihi afar khaladi waxa ay dhabarka ka jebiyeen waxa loo yaqaano siyaada, dowladaha inay leeyihiin maamul iyo Dhulkooga madax bannaan.
madax bannaan.
Fikratu siyaada intahad yuu qoray.
Way dhimatay.
Afarna waxay dumiyeen qaanuunkii dawligii, international lawgii, iyo afarna dumiyeen. Afarta ugu dambaysana waxay dumiyeen buuri siqadii, kalsoonidii lagu hayey nidaamka loo yaqaano nidaamka caalamiga ah
ee reer galbeedku madaxda ka yihiin.
Ee reer galbeedku madaxa ka yihiin, ee Jumciyad Qurba loo sameeyey, ee Majlis Alamni loo sameeyey, confiancekii, siqadii way burburtay. Waa nin caalami ah ninka waxa qoraya. Marka haddaan soo ururino, waxaan leenahay sidee loo arkay dunidu? Waxaa laga soo saaray inay Israa'iil tahay dowlad qaanuunka ka sarreysa oo wax qabtaa uunan jirin. Waa tii aan kaa lahaa xargaa goosatay, xeer qabanaya ma jiro. Haddii adduunka ay ka baaba'do in xeer uu qof qabanaya kuwo kalena uunan qabanayn, waxa weya haddeet waxaa bilaamaya waxa la dhahdo qaanuunkii kaynta. Qaanuunka kayntu hadduu bilaabana, waxaa bilaamaya dagaallo aan caadi aan ahayn. Taas waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, waxay keenaysaa qadiyadani inay burburto wixii loo yaqaanay kalsoonidii lagu hayay dowladda weyn ee laleeyahay heshiiska ee Maraykanka, oo ay ku qasbi doonto wadanadan Khaliijka inay saaxiibo kale Ay raagsadaan.
ay raadsadaan. Oo la isku hadlayn karo.
Oo laysku hadlayn karo. Tan layskuma hadlayn karo. Marka arrimahani, marka adduunku wuxuu isticmaalay wixii la yaqaanay ee normalka ahaa, wuxuuna isticmaalay wakti uu waxaasi normal aan ahayn, normal adduunku waa kayra caadi, laakiin wuxuu isticmaalaya adduunku oo dhahay maxay ah caadi ah.
Caadi ah.
Maxaa ka mid ah? Waxaan si adag u cambaaraynaynaa, waa erey caadi ah.
Iska hadal.
Waa iska hadal. Waxa aan ka digaynaa inay dowladda Israa'iil faraha maarata ay xadhkaa goosatay oo ahayn dowladda xeer caadi ah.
Wax actionna lama socdo.
Action kuma jirto. Waxaan kale oon sheegaynaa inaan garab taagannahay dowladda Qatar. Waxa aan leenahay oo dhan imkaaniyaada gacanteedaan kusoo ridaynaa si isku difaacdo. Ya dowladda Qatar waa dowlad lagu kalsoon yahay oo waxaad ilaalisaa, waxaas oo dhan baa lagu hadlayaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaa cajiiba waxa weeyaan, sheekhow, 12-ka waxaa ka mid ah saddex rukni oo cajiiba. Rukniga koowaad waxa weeyaan, adduunka waxaa mamnuuca qof dhadhaxaada in la dilo amba la weeraro, mamnuuc weeyaan, khad cas baa la saaraa. Waxaa mamnuuca mid labaad, qofka aad heshiiska la wadid cadowgaaga ha noqdee in la dilo.
Ilaa xilli hore saasay ahayd.
Wasaaba ilaa xilligii saxaabada, xilligii Carabtii hore, xilligii dhaqanka Soomaaliga, nin qof heshiis u socda adduunka lama dili jirin.
Saxaabada.
Walidaalika nabigu sulxudaybiya kii sal slam wuxuu ilaalinayay in wixii laisku waafaqo in la ilaaliyo. Hebel heshiis baa mar gallay, uu dhowrayay. Marka qofka heshii aad cadowga isku tihiin, laakiin marxaladda aad heshiinaysiin lama dilo, lamana weeraro.
Waa safiir.
Waa safiir. Qofka dhadhaxaadka ana Lama dilo, lamana weeraro.
Lama dilo.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay ee meeshaasi ka burburtay? Dadka maaragtay ay maanta arkeen, waxay arkeen wax la yidhaahdo inay dowladda Israa'iil madaxdeeda imiku ayna lahaynba caqli dowladnimo oo ay yihiin cisaabo, koox koox koox.
Koox.
Kooxaha maaragtay Soomaaliya isku haysan jiray bigi hore.
Ha, warlords.
Warlords. Marka koox dagaalamaysa weyaan ee maaha dowlad. Dowladdu waxay leedahay luqad, system bay leedahay, ixtiraam bay leedahay. Weliba allaha qof aad heshiis markaa saddex kuwaasina way dumeen, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, sheekhi. Su-aasha marka imanaysa waxay tahay, dowladda Qatar waa dowlad weyn oo tiro ahaan waa u yartahay iyo dowlad ahaan, laakiin dhaqaalo badan bay haysataa, hub badanna waa haysataa oo reer galbeedka ay ka iibsatay oo imkaaniyaad hadda ku filan oo at least wax un ay ku samayn karto. Weeraradii Israa'iil ay soo qaaday markii Maraykanka uu ka weeraray Iiraan, ay soo qaaday markuu Maraykanka weeraray, way soo riday, waxay way difacday, way ka hortagtay. Kuwan maxay uga hortagi weyday?
Su-aal muhiim weeyaan. Dowladda Qatar, sida dowladda Imaaraadka, sida dowladda Sacuudiga, sida dowladaha Carabta ah, hub baa laga iibiyaa. Hubkuwaga waxay ka iibsadaan 70% Maraykanka, 20% waxa ku dhowna wadanada reer galbeedka ka iibsadaan ee kale, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo ka iibsadaan. 10% bay Shiina iyo meelaha kale ay ka aadaan oo soo iibsadaan. Marka gaar ahaan ciidamada waxay cir ah, difaaca cirkoo dhan waxay kasoo gataan Maraykanka.
Maraykanka.
Beri horaa la qoray, Maxamed Xasan Haykal, ilahi u naxariista, wuxuu qoray beri hore oo dhaweyn kalimad cajiib uu qoray. Wuxuu yihi Maraykanku hubka ugu dambeeyey buu ka iibiyaa Khaliijka
oo casriga ah.
Israa'iilna wuxuu ka iibiyaa hubka ugu dambeeyey ee casriga ah, labadaba, laakiin awooddoodu kala dhimaa. Hubka awood buu hubku leeyahay, sooma qualitygiisa yaa la kala dhimaa. Ka Israa'iil aada u sarreeya. Waxaa kaluu jira buu yihi hub aan Carabta lagaba iibinba maha kaanu, Israa'iilna lagama iibiye, waa la siiyaa.
Bilaash bay ku qaadataa.
Meesh ku qaataa. Midda saddexaad wuxuu yidhi hubka marka laga soo iibiyo wadanadani Carabta ah, waxaa lagu dadaalaa inaynan u dhowaanin 50% ugu yaraan awoodda Israa'iil, laakiin iyaka dhexdooda way isku baabin karaan. Dowladda Qatar way iska celin kartaa Sacuudiga soo weeraro amba Iiraan hadda soo weerarto.
Laakiin kulama dagaalami kartaan Israa'iil.
Laakiin Israel kuma dagaalayso. Walidaalika wasiirka arrimaha dibadda oo ra-iisul wasaarahana ah wuxuu yidhi ma ay arag yaa maaragtay difaac iyagu markay diyaaraduna soo gelayeen, may arag. Laakiin ayaantii Iiraan wuxuu yidhi waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada cirka oo isla markiiba arkay oo difaacaadkii jawigii uu ka jawaabay Iiraan, laakiin tani may arag buu yidhi. Runtuuna sheegay. Wuxuu yidhi 10 minir kadib markii dagaalku dhacay, weerarku dhacay, bay nala soo hadlay Trump, uu noo soo sheegay dagaalku inuu dhacay. Isagu u hadlay weyaan markaas. Marka waxaan kaga jeedaa waxa weyaan, maxay u difaaci kari waaye? Waxay ka hooseeyaan darajad aada u fara badan difaaca maaragtay ciidamada. Halkan waxaan ku hayaa nin baa qoray buug maana maqaal. Wuxuu leeyahay waxa yaab le buu ku leeyahay dowlado dhisay dhul u eg jannadii, hadday dharar ahaan tahay iyo hadday ballar tahay iyo hadday tahay beero iyo bado iyo raaxo samaystay, laakiin raaxadaasi ay tahay buu i waxaan cadow laga ilaalin karin.
Waxay ku difaaci lahayn mayna.
Ma haystaan. Waa cilcad, waa cilcad. Walidaalika Xasan Haykal, ilaah u naxariistee, wuxuu oran jiray alcaraa alistraatiiji, waxaan fadhinaa saxraa istraatiijiya.
Amiin.
Qofku markuu socotid bannaan istraatiijiya socotid, maxaa kaa celinaya inaa lagu soo Marka wuxuu uhi bannaan baan fadhinaa, bannaan istraatiijiya yaan fadhinaa buuri.
Taagad baa tahay.
Dusheennu way qaawan tahay, waxaa qaawan 22-ka waddan ee Carbeed oo dhan, wax dushooda difaaci karaya ma jirto, mana haystaan hubay dusha ku difaacaan. Israa'iilna awooddeedu waa dul. Marka gacanteedu muxuu ihi Netanyahu, yadunaa tawiila, gacanteedu way dheer tahay.
Way dheer tahay.
Nasilu ilaa man nuriid, kaan doonno waan gaadhaynaa. Nafcalu bihi maa nashaa, saa u hadlayaa, waxaan rabnana waan samayn doonaa. Marka saasaa dhacday.
Waa tahay, waxay soo xasuusinaysaa maamada Soomaalida nimaan Shantaada kaa celin, sharci kaama celiyo.
Kama celin ficlan.
Adduun noocaas hadda lagu nool yahay waa tahay. Shaqana weerarkan hadda Qatar ka dhacay, Qatar keliya ma saameynayo, dowladaha Khaliijka dhan, Imaaraadka ku jirto, Sacuudiga, Kuwait, ayagoo dhan buu saameynayaa. Shantii wadamada la isku dhihi jiray Gulf Stateska ama duwal alkhaliij alkhamsa.
Sita.
Sita.
Lix weyn.
Ha, lix wey. Dowladahaas oo dhan buu saameynaya. Marka radu ficli maxay ka sameeyeen, maxayse sameyn karayaan si ay arrintan uga jawaabaan, haddiiba ay noqoto inay ka jawaabaan?
Horta radulficliga luqaddu aad buu u sarreeyey. Waxaa ugu hor jawaabtay boqortooyada Sacuudi Arabiya, waxaa hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana hadlay dhaxal sugaha. Labadooduba waxay ku hadleen luqad iyo logistic aad u sarreeya. Waxaa ku xigtay Imaaraadka. Imaaraadku waxay isticmaashay luqad tii Sacuudiga kaba sii sarreysaba. Waxay tiri: waxaan garab taagannahay Qatar, ciidamadayada iyo awooddeedana waxay hoos yaaliin Sheekh Tamiim, yafcalu bihi ma yashaa, isagaa amarka bixinaya marka uu rabo.
Hadduu u baahdo ha amro.
Ha, Cumaan saabay hadashay, Kuwait saabay tiri, Baxrayn saabay tiri, kullu saabay dhahdeen wadanada Khaliijku. Laakiin wadanada Khaliijku awooddooda waa la ogyahay, jabadda ma dhaafsano. Laakiin maxay awoodaan ay samayn karaan? Saddex shay ay samayn karaan. Number one, waxay samayn karaan joojinta xidhiirkii ay la wadeen Israa'iil. Way hadal qaadeen, laakiin tadbiici.
Tadbiici, ha, inay joojiyaan.
Way joojin karaan, sirtuu khaasatan kuwii sameeyey sida Imaaraadka iyo Baxrayn. Sacuudigu isagoo shuruud buu ku xidhay, weliba sameyn. Taa way samayn karaan. Midda labaad ay samayn karaan waxa weeyaan inay ku dagaalamaan, inay dhahdaan waxaan joojinaynaa wax wal oo wada sheekaysi ah oo Israa'iil ay Carab la lahayd, hadduuna kasoo dhaadhicin geedka Netanyahu. Arrintaasina way samayn karaan. Arrin saddexaad bay samayn karaan. Arrin saddexaad ay samayn karaan wax weeyaan intay shir qabtaan wadanada Carabta iyo wadanada Muslimiinta, inay dhaafiyaanba qadiyadda Qatar oo ay yidhaahdaan qadiyaddu waa Gaza iyo Palestiin. Marka waxaa la idhahdaa khayru wasaa'il difaac alhujuum. Haddaad rabtid inaad nin iska celisid, wasiilada ugu fiican waa maxay? Oo difaaca ugu fiican waa weerar. Weerar huba ma qaadi karaan maanta, waan ognahay awooddooda, laakiin weerar waxay qaadi karaan qaanuuni ah oo xeer ah oo adduunkuna usoo joogsanay. Marka waxa weeyaan dowladahani, akhi, waxaa haysta saddex jiro oo waaweyn. Jiro magacii waxaa la dhahdaa shicibkii iyo kii baa kala go-an. Iyaku waxaa cadow u ah shicibkooga, shicibkii iskuma xidhno. Mushkiladda labaad, dhammaantood kursiga waxaa ku haya Maraykan. Wuu sheegeen, wuxuu ka yidhi haddaad 7 cisho haddaan ilaali waayo, waa laga qaaday kursiga. Sacuudiga.
Shacabka waa idinka qaadanaya.
Shacabka naga qaadan ama Iiraan baa soo weeraray. Kulligood waxay ogyihiin inaan kursiga lagu hayo. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeye waa wax loo bixiyaa duwal kartooni, waa dowlad kartoonna ah, waa dowlad aan jirin, wax duwal ma aha. Qatar waa dowlad ciyaartaa lucba dowliya ku jirtaa, jaziiray leedahay, waxay heshiisiisaa caalamka iyadoo Maraykan fasax ka qaadanaysa. Adduunka dhan meel kastay joogtaa, dhaqaalaha dunida meel kaga jirtaa, kubadaha adduunka meel kaga jirtaa. Wamaca dalika waa la ruxay, weerarka yar baa ruxay. Imaaraadku oo adiga arkay wuxuu lacag haysto, habeen qoraas la ruuxi karaya. Marka waxani wuxuu noo dhigay cashar weyn oo la dhahdo ya Qur'aanka ku qoran: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Haddaad awood diyaarin weydid, sidaad lahayd shantaadu ninka kaa celin, sharci kaama celin.
Sharci Kaama celiyo.
Waa taas wey wax ku
Waa tahay. Sheekii, ugu dambeyn, waddanka Maraykanka maanta isaga ayaa adduunka uga power badan. Madaxweyne Donald Trump ayaana hadda madaxweyne ka ah. Dee quwaddii Soviet see u dhacday 1990gii, waddanka wuxuu isu bedelay, adduunka wuxuu isu bedelay macnaha nidaam hal qudbi ama hal wadan oo awooddiisa dhan meel keensa. Marka Trump iyo mowqifkiisa iyo dowladda Maraykanka guud ahaan muxuu yahay ee arrintan ku saabsan?
Horta Qatar iyo Maraykanku saaxiib ma aha, waa xulafo. Xulafo waxay tahay waa gacansaar istaraatiiji leeyahay. Wadanada Carabta markuu booqashada ku tagay saddex wadan, 4 trilyan buu ka soo qaatay safar quraatay.
Waxaa ka mid ahayd diyaarad 400 oo milyuuna oo Ay Qatar bixisay.
Qatar bixisay.
Waxaa ururkani Israa'iil ee ka jira, maaragtay, Yuhuudda Maraykanka, maxaa dhahdaa?
AIPAC.
AIPAC-gu wuxuu siiyey Trump doorashadii hore 100 malyan. U fiirsiyaa, 100 milyan Oo dollar buu siiyey.
buu siiyey.
Wuxuuna ku yidhi arrintaasi waa inay keento inaad saxiixdid Qudus inay tahay caasimad abadiya Israa'iil leedahay. Uuna sameeyey. Muxuu ku sameeyey? 100 malyan.
Shardi bay ku xireen.
Kuwana waxay soo siiyeen 4 trilyan.
Waxay rabaan 4 trilyan.
100 milyaar maaha. Waa 4 trilyan, waa 4000 oo bilyan oo dollar ah. Afrika faqriga way ka saaraysaa mara waaxida haddii la geeyo lacagtaas, Afrika oo dhan maaha.
Afrika oo dhan ha.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay khalid wuxuu yidhi 60 bilyan baan u baahnay Soomaaliya inay ku noqoto wadan sidii hore kusoo noqda. 60 bilyan, 60 milyaar weyaan.
Lacag badan maaha.
Ha, lacag badan.
Marka loo fiiriyo afarkaa trilyan.
Afartaa trilyan marka loo fiiriyo, 4 trilyan buu ka soo qaaday. Waxba ma xaqiijinaya iyo kiiba lagu burburiyey, ma garanaysaa? Waxaan uu leeyahay Trump aniga waxba layma sheegin, wax la aamini kara ma aha. Wax la aamini karo anuu war ma hayn ma aha. Isagu muxuu yidhi? Inay Xamaas burburiyaan waa sax, laakiin inay faraha la galaan Qatar ma aha.
Qatar. Kuma faraxsaniye.
Kuma faraxsani. Hadal ma aha dhadhan le, hadal dhadhan yeesho. Nin baa madhowta ka maqlaynay ninkan la dilay maanta.
Charlie Kirk.
Dhalinyarada ahaa Charles, oo yidhi madaxweynuhu nin weyn, rajul cadiim baa dhintay. Trump baa yidhi ficlan xisbigiisa nin weyn buu ku yahay. Ninka geeridiisuna waxay u baahan tahay inaan la dul taago. Waayo fi hadi almarxala muxuu dhintay? Maxaa la tirtirayaa? Wax iska yimid unbaa siyaasadda, moogtahay.
Headline-kii baa isbedelay markiiba.
Alqira'a sadxiya siyaasadda kuma fiicno. Inaa waxa la aragtay wallahi qofka waa la dilo oo iska dhintay maaha qira'a siyaasiya. Marka ay jiraan waxyaalo waaweyn ay jiraan, wax weyn baa la sameeyaa si wax weyn loo iloobo, si bog loo rogo. Leanna xalay buu ihi beritolan warkayga ugu fiican soo saari doonaa.
Maantana nin baa
Si warkiisa loo sugayay, ninkii ugu weynaa dhalinyarada u hayayba xisbiga oo nin culus ah ficlan oo xisbiga ku culus yaa la dilay, si loo dilay, yaa dilay. Arrintaasina soo bar hore kamaan hadal labadii baarata ka hadli jirnay. Maxaa ka dambeeyey Gaza? Maxaa Ukraine ka dambeeyey? Maanta waxa weyaan maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhahdaa, Dooxa?
Dooxa maxaa ka dambeeyey?
Waa marxalad kale, xeerkii adduunka kala guuraya. Marka Americana dilka ninkani ku dhacday dhalinyarada Charles, maxaa ka dambeeya la oran doonaa? Maa bacda baa la galayaa, leanna wax normal ma aha. Markaasi Trump saaxiibka ugu weyn uu leeyahay Bariga Dhexe marka Israa'iil laga yimaado waa Khaliijka. Waxaa isku dhacay labadii uu saaxiibka lahay waaweynaa. Nin baa yidhi waxaa isku dhacay buu yidhi xaliifkii istaraatiijiga ahaa iyo xaliifkii dhaqaalaha ahaa. Annagu waxaan odhanaa waa xaliif istaraatiiji aan odhanaa. Khaliijka waa carabtaadayaan, waxay ku leeyihin Maraykanka waa xaliif istaraatiiji ah, laakiin maaha, waa xaliif dhaqaalaha weeyaan. Walidaalika ninka Nufaysal wuxuu yihi maalin waxaan la fadhiyey buu yidhi nin safiir oo asalkiisu yuhuud yahay ayaan la fadhiyey buu yidhi London, waan ziyaartay buu yidhi, xafiiskiisaan ugu tagay. Wuxuu iga yidhi buu yidhi maxaa tahay oo reer Kuwait baan nahay buu yidhi. Maxaa rabtaa buu yidhi inaan ka sheekaysano Khaliijka iyo inaan ka hadla. Waxaan u sameeyey markas baan sameeyey buu yidhi diraasaad khaliijiya la dhahdo. Marka darsigiisaan uga sheekeynay buu yidhi khaliijku horta ma dowladaa buu yidhi. Ha xesho baan ka yidhi dowladda weeyaan. Wuxuu yidhi khaliijku waa isteeshino gaaska laga qaato. Maraakiibta markay soo socoto Qatar bay soo martaa, gaas bay ka qaataa, way ka socotaa. Kuwait bay martaa, gaas bay ka qaataa, way ka socotaa. Baxrain gaas bay ka qaataa. Waa isteeshino saasuu ka yidhaa, maxadaat bitroliya weeyaan.
Dowladda maaha.
Dowladda maaha, anugu dowladda ma haysano. Walidaalika aniga waxaan idhahdaa waddanada Khaliijka saddex shay baa yaa isku imatay. Waxaa isku yimiday lacag aan caadi ahayn, odayaal ogaasye ah oon dowladda aqoon oo ogaasye ah, iyo shicib aan waxba la socon oo calooshooda u fikira la dhargiyey, way dhargiyeen.
Waxay dowladda raadiyaan ama maba arkaan.
Maba arkaanba. Walidaalika mufakiriintu waxay oran jireen saddexdaa markay kugu dhacaan mataqaanaa ya waa burburkii.
Dadku goormay burburaan? Waxay burburaan markuu caqligu caloosha tago. Caqligu hadduu wareego, caloosha tago. Calooshan marka maxay ka fikiraya? Cawradaa kacda. Labadaasina xadaaradahay dumiyaan. Halkaasay khaliijku socdaa. Khaliijka fikirkiisu waa intaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, sheekhana.
Adaa mudan.